Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha kooxda Damuljadiide oo u diiday in xafladda calimasaarka uu kasoo qayb galo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maxay tahay se maxay salka ku heesaa? Waqtigii ayay dhacaysaa xafladda caleemasaarka, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ku dhawaaqay magacaawis cusub xilli jagooyin uu kala bedelayo aqalka. Sideese halkee ayaa awood ahaan uu ka qabaa dastuurka kumeelgaarka? Imise maalmood ayuu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo dhisay ra-iisul wasaare? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena kooxda Damuljadiid oo markii ugu horeysayba u diiday in aqalka hoose kulankiisii koowaad uu yeesho 16 cisho kadib waa maalintii doorashadii dhacday. Maxay taase maxay salka ku haysaa taas? Maxaa u diidaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ula dhaariyo xilli ay kooxda Damuljadiid bay kasoo horjeesteen? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray daawadu, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kusoo gaaran daawaday. Mahadsanid. Aan ku bilowno markaani baarlamaanka aqalka hoose ama xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa ee 16 maalin kadib doorashadii madaxweynihii tobanaad, taasoo dhacday 15-kii May 2022. Xildhibaanada ayaa fasax galay kadib soo afmeeridii doorashada, waxayna maanta dib ugu soo laabanayeen xaruntooda kumeelgaarka ee Villa Hargeysa, xilli ajandaha kulanku uu yahay akhrinta xeer hoosaadida golaha shacabka. Inkastoo guddoonka golahu uu diray fariinta isku soo laabashada, haddase sida aan fahansannahay xildhibaanada badan ee ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, mana la filayo in ay gutaanba maanta noqdo ka mid ah xoggooda. Baarlamaanka 11aad waxaa laga sugayaa shaqooyin xoogan, iyagoo la xusuusan yahay hanaankay inta badanba xubnaha golayaashu kuraasta baarlamaanka kusoo heleen, siyaasadaha ay ku kala tageen yihiin iyo shakhsiyaadka ay kula yihiinba. Kulankan ayaa noqon doona kulankii ugu horeeyey ee 12-kii sane lasoo dhaafay qabsoome Mahad Maxamed Salaad oo aan xildhibaan ahayn, kaasoo luminaya xubnimadiisa golaha shacabka kadib markii loo magacaabay taliyaha NISA. Sidoo kale ajandaha ayaa ku jiray in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo xildhibaan aan dhicin, maantana u dhaariyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Balse kooxda Damuljadiid oo awoodeedii ugu weyneyd isugu geysay sidii kulankan u baaqan lahaa ayaa gebi ahaanba laashay kulankan, iyadoo kooramkan dhammaystiran ku mehersoodeen, balse amniga guud iyo securitiga gaarka ahayd ayay ka goosteen. Waa isla tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen Damuljadiid 16 cisho oo ay xilkan ku fadhiyaan, taas oo kuusii muujin karto waxaa laga baqdin qabo Soomaaliya 4ta sano ee soo aadan iyo halkay u jihaysan karto. Balse cabsi aad u xoogan ayaa dul hoganayo, iyadoo dastuurka kumeelgaarku uu qabo in madaxweynaha haddii si nabada xilka uu ku wareejiyo noqdo xildhibaan aan dhicin inta uu nool yahay. Balse dhaarintiisa ayay maanta u diideen xoogaga kooxda Damuljadiid oo kala bar oo barba baarlamaanka ku yeeshay, iyagoo kusii fidaya taas. Balse tareenka micnadiisa lagu micneeyey ee qabiilku ku dul huganaya ayaa kuusii muujin kara shaadha sarese halka uu usii jiheeyo, taas oo qayb lixaad leh ka qaadanayso hanaanka geedi socodka Soomaaliya iyo marxaladda Soomaaliya ee qor isku dhiibka ahayd. Damuljadiid ayaana juhdi badan ku bixinayso siday u ragaadin lahayd, dib u dhacna ugu sameyn lahayd hanaanka waqtiga dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo marxaladeeda saaxiibayaal. Dhanka kale, haddii aan eegna caleemasaarka iyo wararka sheegayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha loo diidan inuu ka qayb galo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 9-ka Juun loo caleema saari doonaa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waxaana amniga sugi doona guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magacaabay. Waxaa la filaya in madaxa Geeska Afrika sida Kenya Uhuru Kenyatta weyaane, madaxweynaha dalka Uganda Master Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inay kasoo qayb galaan caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay 15-kii bishan madaxweynaha Soomaaliya ayaa nasiib u yeeshay inuu noqdo hogaamiye laba jeer noqda madaxweyne ku noqda markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya tan iyo xorriyaddii 1996-dii. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa timid xilli Geeska Afrika xasarado aad ay ka jireen oo isbeddel waaweyn ay ka dhacayeen 4-tii sane ee Abiy Axmed Cali xukunka Itoobiya haystay.
Caqabadaha gudaha iyo dibadda ayaa horyaalla Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, iyadoo siyaasadda dibadda uu aada uga ciyaray Farmaajo oo colaadiyey dalalka aadka ugu dhowaa Soomaaliya, waa Kenya iyo Jabuuti. Safar ayaa la filayaa inuu madaxweynaha ku tago dhammaanba shanta maamul goboleed, kaas oo ugu magacdaray socdaalkii nabadda, isagoo isku dayaya inuu dib isugu keeno madaxdii kale irdaatay intii Farmaajo si dalku dhibaatooyinka kiisa la isugu kaashado wax ka qabashadooda. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd mid soo afjartay 5 sano oo hubanti la'aan ah, cabsi iyo keliya talisnimo, iyadoo laga welwelsanaa jihaynta uu dalku aadi doono doorashada la'aanta 2022. Balse taa sheedeeda kalese waxaa kuusii muuqata in caleemasaarka lagu dul hubanaya calan kale, taasoo ay ugu horeeyaan keliya-taliska Jabuuti ay ku raagaaday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose amba caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo 2013-kii halkaasi ka ah keliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobaha aan ka dhicin halkaas doorasho kasta ay dhacday, si isagoo wejiye kala duwan ayuu ka qayb galaa. Haa iyo maya oo qura sanduuq lagu kala codeynayo ayaana yaallo, isaga ayaana noqdo si kasta oo maya loo dhaho. Taa ayaana kuu sameyneyn karta in Damul Jadiid awoodeedu ee Jubbaland iyo Puntland ay tahay midda u suurtagelisay dib u soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano kadib. Waxaana ku micneeyeen haantii amba tareenkii nabadda ee Soomaalida heshiiska ahayd, dunida heshiiska leed, taas oo lagu micneeya tareenkii qabyaaladda, kadib markii laga arkay dhalinyaradii oo la kulmay oo ku sheegay mashruuca shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Weli waxaa daawanaysan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kusoo gaaran. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaad noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Maxamed Xuseen Rooble, geedigii mas-uulka ka ahaa doorashadii Soomaaliya ka dhacday, warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu shaaciyey in Rooble uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo loo xil saaray amniga caleemasaarka Xasan Sheekh, taasoo dhacaysa 9-ka Juun bishani. Waxaa guddoomiye u ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahi wasiirka amniga, iyadoo ay ku jiraan taliyayaasha militariga, waa taliyaha ciidanka militariga Odowaa Yuusuf Raage, kan booliiska Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar iyo taliyaha nabad sugidda oo ka shaqeynaya amniga xafladdaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu qaban doono magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa lagu casuumay caleemasaarkaasi madaxda goboleedka Geeska Afrika, Kenya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, iyadoo ay suurtagal tahay inay yimaadaan kuwa ka baxsan qaaradda Afrika. Balse Ciise Afwerki waa kilitariska ku ragaaday Eritrea ayaa lagu casuumin. Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishan ayaa la sugaya isbeddelka ka duwan nidaamkii hore ee Farmaajo, isagoo ballan qaaday ololihiisa doorashada. Kasta ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caleemasaarkiis ayaa la filayaa, walow madax ay ka mid tahay Ciise Afwerki, waa hogaamiyaha dalka Eritrea, kuna maqan yihiin dhalinyaro aad u fara badan, ayaan lagu casuumin xafladan si uu qayb kaga noqdo. Waxaa la filayaa in madax kale oo wadamada caalamka dunida daafeheeda ka yimaadaan, sida beesha caalamka, saaxiibadooda Qaramada Midoobay ama Midowga Yurub, iyaguna qayb ayay ka yihiin in caleemasaarka madaxweynuhu ay soo gaaraan, taas oo qayb ka noqonayaan caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa socdaalkiisa dowlad goboleedyada soo afmeeri doono 7da bishan. Kahor 8da bishan ayuu sidoo kale caasimadda Muqdisho kusoo dhoweyn doonaa wafuudda caalamiga ka qaybgelay 9-ka bishan caleemasaarkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tareenka nabadda ku magacdaray safarkii shalay toole uu ku gaaray magaalada Baydhabo, isagoo kusii mari doona Dhuusamareeb, waa caasimadda maamulka Galmudug, Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo, wuxuuna kusoo afmeeri doonaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Xasan ayaa ka hor caleemasaarkiisa wuxuu isku soo dhoweyn doonaa dadkii ku kala tegay arrimihii doorashooyinka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in Soomaaliya heshiisa haliiskiisa ahaa ee dunida heshiiska ah ku dhaqangelinayo, qaybna ka noqon karto horumarka Soomaaliya iyo miisaaniyadda halkay kusii tallaabsanayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeyn karaa in noqdo geedi socodka amba nabadoonka Soomaaliya isku wadi karaa, isagoo in badan ka yimid bulshada dhexdeeda, qaybna ka qaadan kara horumarinta Soomaaliya iyo kaabaheeda, iyadoo lagu micneeyay 4tii sano ee joogay horumarinta federaalismka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah in degmooyinka uu gacanta kusoo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii hore.
Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share dheh, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waad ku maasnaa daawade daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiis xiga insha Allah. Sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelya daawadayaal.
Halkan waa Nuxurka daawade.